Magacaygu waa Nabadoon Cilmi Xasan Cabdulla, ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir, laakiin hadda ku sugan magaalo madaxda xarun goboleed gobolka Hiiraan. Haddii aan ka hadlo maamulka la sheegay in Hirshabeelle loo bixiyey ee gobolka magaalada Jowhar ka jira, waa maamul qaldan, waa maamul gacan ku rimisa, waa maamul aanu qusayn reer Hiiraan, waa maamul dad dana gaara ay samaysteen. Maamulkaasna hore ayeen duubabkeena iyo waxgaradka ay gobolka Hiiraanba uga hadleen. Marka waxaan leenahay waxaasi guud ahaan wax dadka lagu sii kala fogeynaya waa maaha, wax dadka isku sii dhoweynaya ma aha. Marka waxaan leenahay dowladda kumeelgaarka ee xilligeedii dhacay ha ka fogaato inay dadka deriska iyo colaad u abuurto oo dadka 91-kii loo celiyo. Marka waxaan leenahay guud ahaan maamulkaasi reer Hiiraan ma quseeyo.
Calanka iyo magaca Hirshabelle.
Calanka iyo magaca Hirshabeelle intaba wax kastaba waxaa la samayn karaa markii raalli la isaga yahay oo lagu heshiiyo ayaa la wada samaysan karaa. Horey ayaan u niri, duubabkeennaa ka hadlay, waxgaradkaa ka hadlay, aqoon-yahankaa ka hadlay, culmaaudiinkaa ka hadlay, siyaasiyiinta guud ahaan iyo gabdhaha dhalinyarada, cidaan ka hadal ma laha. Muddo 10 bilood ka badan ayuu socday. Haddee wax cid cid qasbi kartaa huna ma jirto. Gobolka Hiiraan insha Allahu tacaala maamulkaasi waxaan leenahay dadku sii kala fogeyna maaha. Mar kale waxaan ka digayaa in dadka walaalaha ah ee dhalinyada iyo deegaanka iyo daaqa ay ka dhexeeyaan aan la isku dirinoo dadka 91-kii loo celin. Meeshaas wax ka soo bixi kara iyo wax Hiiraan ka qusay haba yaraatee ma jiraan. Calan ay magaca aqoonsanahayn ma jiraan. Cid noo jirto reer Hiiraanna ma jirto.
Magacayga Bashiir Xuseen Loore, anigoo ah hadda guddoomiyaha bulshada rayidka gobolka Hiiraan, ahna aasaasihii 1994-tii bulshada rayidka Soomaaliyeed kala mid ahaa. Waxaan halkan sheegaynaa maanta koley tabar reer Hiiraan maalin weyn ay u ahayd.
Waxa ay samaysteen ama ansaxsadeen waa dastuurkoodii. Waxaa kaloo farxad weyn ii ah inay maanta dastuurkoodii ay ku qorteen, ay yidhaahdeen caasimaddii maanta Hiiraan dowlad goboleedkeeda waa Buulo Burto. Waa sharaf, waa karaamo. Midda kalena waxaan leenahay waxaa lagu sameeyey Jowhar dadka jiro oo walaalaheena oo meeshaa jiro, annaga ma dhihi karno maaragtay waana maalaan dad waxaa mathalo ka soo bilow, waa ugaas, waa oday dhaqan, waa aqoon-yahan, waa jiraan dad mas-uuliyad hore u soo qabtay oo maaragtay kursi jacayl meesha u aaday, laakiin annaga walaalaheen aflagaadayn mayno. Waxaa halkaa nooga soo baxaysa annaga halkaas waxaan ku lehayn xubin oo dadka hadda Shabeellada Dhexe degan ama qabaa'ilada degan aan ka mid ahayn. Waxaan u malaynayaa xubnihii Shabeellada Dhexe aan ku lahaan jirnay haddii aan nahay reer Hiiraan ayay noo qaadeen. Wixii hadda ay samaysteenna waxaan u malaynayaa wax Jowhar ku ekaan doono ama Shabeellada Dhexe ku ekaan doono. Waa Hiiraan way dhaqaaqday, way socotay, horay u socotaa, adduunyadaana arkaysa. Waa dad qawad iyo awood iyo haddii Ilaahay idinka leeyahay barwaaqo iyo khayraad intaba Ilaahay isugu daray iyo dad maaragtay human resource oo aqoon-yahan oo fara badana. Waa la guulaysan doonaa. Waxaana jecelnahay inaan horey u dhaqaaqno. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Hiiraan meel kastay joogtana maanta waxaan ugu hambalyaynayaa in dastuurkii maanta ay reer Hiiraan ansaxsadeen. Waxa ku xiga waxa weeyaan waa xildhibaanadii oo dowlad goboleedka, waxa ku sii xigana waa madaxweynaha. Mid khayr qaba oo dalkan iyo dadkan horumar gaarsiiyena Ilahay waa ka baryayna. Wabillahi towfiiq.
Yahay Maxamed Cusmaan, kana mid ah maanta ergadii ansixisay dastuurka Hiiraan State. Runtii aad iyo aad ayaan u faraxsannahay maanta, farxaddeenna lama soo koobi karo. Runtii federaal Soomaalidu waxaad moodaa inuu ku yar cusub yahay, oo federaal oo ah qolay waliba inay taladeeda ayada lahaato. Gobolka Hiiraan maanta wuxuu go'aansaday inuu taladiisa qaato, inuu maaragtay maamulkiisa dhisto. Walaalaheenna jooga magaalada Jowharna ku ceebay mayno, waxay ka tirsan yihiin maamul goboleed la yidhaahdo Shabelle State ayay ka tirsan yihiin. Annaga saasaan u garannay. Shabeellana dadka beeshaan ku abtirsadaa qayb bay ka degaan. Xubnihii Shabelle State ay ku lahayeen ayay qaateen. Hiiraan Statena maamulkiisii, dastuurkiisii ayaa la ansixiyey maanta, insha Allah. Marka waxaan aad ugu xunnahay xogeeyaha joogtada ee wasaaradda ee arrimaha gudaha, Professor Yaxye, oo nin professor aqoon-yahana oo aan naqaanay inuu jaamacad SIU hormuud u ahaan jiray, in uu maaragtay dafiro u yaado Hiiraan dadkeedii halkaanay yimaadeen, wax maqan male inuu yidhaahdo, uu meediyaha ka sheego isagoo aqoon-yahana. Aadaan wuxuu nahay. Waxaan taas u garannay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka oo maamulka markii hore gacanta ku hayay abaabulkiisii inuu ka xishooday, inuu cunti muwaysay maaragtay inuu howshaas wado, uu maaragtay isaga tegey. Xogeyaha joogtadani lagu soo xawilay meesha si uu maaragtay wuxuu rabo meesha ugu sheego. Aadan wuxuu nahay arrinkaas. Maanta waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba ha ogaadaan reer Hiiraan inay tashadeen, maamulkooduna maaragtay ay dhisteen, dastuurkooda ansixiyeen. Insha Allahu tacaala mar dhowne baarlamaankoodii la dhaarin doono, madaxweynahooduna ay dooran doonaan. Marka aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waa mahadsantihiin.